Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo ka imanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka guud ahaan waxaan ku eegi doonaa cudurka coronavirus iyo geeridii Allah u naxariistee ciyaartoogii hore ee Soomaaliyeed, kana mid ahaa dadka jaaliyadaha Soomaalida ee London ugu firfircoon, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo shalay ku geeriyooday magaalada London isagoo muddo 11 cisha u xanuunsanaa caabuqa ama cudurka coronavirus ee laayaanka ah. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo isagoo gurigiisa jooga ku jira qadka Skype-ga saaxiibkay Salim Dhoore, oo si wanaagsan ay isku yaqaaneen Cabdiqaadir, isla markaana muddo badan isla joogeen halkan London, sidoo kalena dalka Soomaaliya. Salim, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa umahadsantaha saaxiib, si wanaagsan ayaan ku arkay, aan ku maqlay, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Cudurka marka hore, cudurkan halista ee coronavirus ayaa adduunyada wuxuu ku hayaa saameyn aada u fara u badan. Waxaa la sheegaya in 436,000 oo qof uu cudurkan iminka ku dhacay dunida marka laga hadlayo guud ahaan. Sidoo kale cudurkan waxaa la sheegayaa dhimashadii ugu dambeysay inay gaaraysa 19,636 guud ahaan caalamka. Cudurkan waxaa ka bogsooday oo kasoo kacay, sida la sheegayo, 111,000 oo qof guud ahaan dunida. Qaaradda Afrika cudurka wuxuu sii dhaafayaa in ka badan 1500, sida la sheegayo kiisaska cudurka. Waxaana cudurkan uu haleelay 34 dal oo qaaradda Afrika ku yaala. Soomaaliya weli cudurka lagama sheegin, inkastoo hal qof oo yimid waddanka laga hel hase ahaatee wuxuu faraba'an ku hayaa wadamada dariska sida Etoobiya iyo Kenya oo cudurkan uu markaasi saameyn ku yeeshay. WHO waxay sheegtay in qaaradda Afrika ay cudurkan u sahlan tahay marka la eego hanaanka caafimaadka oo aada u liita. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool cudurkan aad ayuu u saameeyey, gaar ahaan qaaradda Yurub oo ah meesha labaad ee cudurku aadka u saameeyey. Inkastoo cudurka markii hore uu ka dhashay magaalada Wuhan ee dalka Jiinaha, haddana hadda waxa ugu dhimashada badan dalka Talyaaniga oo Yurub ka mid ah. Sidoo kale dalka Spain ayaa ku xiga, halka Britainna dhimashadu ay gaaraysaa 422 qof. 422 qof ee ku dhimatay Britain waxaa ku jira, Allah u naxariista, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo shalay u geeriyooday cudurkan oo muddo 11 beri u xanuunsanaa. Haddaba Cabdiqaadir kumuu ahaa? Taariikhdiisa kooban waxaan marka hore ka wareystay Salim oo muddo badan is yaqaanin. Salim, Cabdiqaadir shakhsiyad noocee ayuu ahaa?
Assalaamu calaykum. Runtii Dhoore, sida aad la socoto, Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq waxa uu ahaa nin runtii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay u qiimeeyaan. Runtii qof sharaf badan ayuu ahaa. Cabdiqaadir Maxamed Biriq waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyn sanadka markuu ahaa 1961-dii. Cabdiqaadir Maxamed Biriq dugsiga hoose waxa uu kaga soo baxay dugsiga lagu magacaabo Buulaweyn oo ku yaala magaalada Beledweyn. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Biriq waxa uu ka mid ahaa xulkii gobolada ama gobolka Hiiraan ee xilligaasi, islamarkaasina waxa uu u saftay kooxda batroolka ee kooxaha koowaad ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Biriq taariikhdiisa anoo kasi hadlaya, waxa uu dhalay sideed caruur ah, waa shan wiil iyo saddex gabdhood. Cabdiqaadir Maxamed Biriq waxa uu ka mid ahaa macallimiintii BB da la oran jiray ee Soomaaliya, waxa uuna macallin uu ka ahaa dugsiga lagu magacaabo Maxamuud Xarbi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale Biriq waxyaabaha kale oo lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa waxa uu ahaa ugu horeeyey ee basaska magaalada London, waa kuwa isdul saaran, islamarkaasina taariikhda way xusi doontaa. Islamarkaasina waxa uu ahaa nin dadka runtii aad iyo aad ay u jecel yihiin, Dhowre.
Waa tahay. Bal waxaad naga warantaa, maadaama familka iyo qoyska aad ula socotay xaaladooda, Cabdiqaadir gormaa la aasaya? Maxaa la diyaariyey? Sidee hadda wax u dhacayaan?
Dhowrow, ilaa iyo maalintii shalay uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Maxamed Biriq, waxaan ku jirnay sidii walaalkeena si sharaf leh loo Ingiriiska socoto, xitaa waxaan gelin in aan ugu waxyaabaha runtii badan ee lagu shalay markii aan la xiriirno qolooyinka aasa meydka waddankan Ingiriiska, sheekooyin badan ayaa isdhex maraya, Dhowrow, oo ah qofka dadka miyaa la gubaya, dadka sidee lagula dhaqmaya, arrimahaas oo dhan oo runtii kooban ayaa rabaa in aan kuu sheego. Runtii markii aan la xiriirnay dowladda Ingiriiska, waxay go-aan ku gaartay in horta ugu horeyntii qofku uu fahmay inaan qofka la gubaynin, wax gubitaan la yiraahdo horta inuusan jirin. Teeda kale, qofka marka uu geeriyoodo inay isbitaalka si toos reerka ay ula soo xiriirayaan, isla markaasina ay ka codsanayaan xilliga qofkaani ay aysanayaan inuu qofka muslim yahay oo muslimka lagu wareejinayo. Waa goobo cayiman oo markaas loogu talagalay. Sidoo kale dadka Christiankana iyagana sidaas oo kale ayaa loo sameeyey.
Sidaas darteeda markii aan la xiriirna qolooyinka qabuuraha, waxa ay yidhaahdeen waxaa jira laba goob oo markaasi meydka naga qaada. Dhaqitaan horta waxa la yidhaahda ma jiro oo qofka meydkiisa la dhaqi maayo. Waxaa jira waa in loo gebagabeeyaa sida ay sunnada ay dhigayso marka xaaladaha noocaas ugu jira.
Oo ciid loo isticmaalo oo ciid loogu gabeeyey ciidda.
Ha, ciidda ayaa lagu gabagabeynayaa. Ciidda marka waxaa ku jirto salt, cusbo ayaa ku jirta. Marka qofka isagoo markaasi karfanta cad ku jira ayaa waxaa la sameynayaa in qofkii loo gabagabeeyo oo ay markaasi ay sidaasi marada caddeed ay ugu dubaan karfantii. Iyaga ayaa si toos inta ay meydkay u qaadaan ayaa waxa ay geenayaan goobta loogu talagalay in lagu aaso, waxayna u badan tahay Garden of Peace. Marka walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Biriq, waxaan sugaynaa warqadihii officialka ah. Qofka markuu dhinto layskama aasi karo, oo warqadii waxaa la sugayaa death certificate-kii iyo tii kale oo councilka ku caddaynayeen in qofkan uu geeriyooday, isla markaasna la aasayo. Sida ay markaas uu hadda qorshaheenu uu yahay, hadduu Ibraal ka noqdo maalinta Jimcada ah hadday noo suurto gasho, haddii kale waxay noqon doontaa maalinta Sabdiga hadduu.
Marka arrintan sidee u saameysay, Salim, dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ah? Cabdiqaadir uu runtii xubin muhiima ka mid ahaa, weliba dhalinyarada, dadka teenage-ka waddankan baraarujiya ee sportska u yeela ee shaqada ee ka mashquuliya waxyaabaha gangiska ayuu ahaa. Nin aada u wanaagsan dhanka ku wacan ayuu ahay. Sidee dadka Soomaliyeed arrintan u saameysay?
Runtii Norow, ilaa iyo maalintii shalay xilligii lasoo sheegay geerida Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq, waxaad moodaa in kumanaan kumanaan aan iraahdo qofood ay markaasi ay soo wactamayeen. Saameyn aad iyo aad u weyn ayay ku yeelatay runtii, isla markaasina waxay sugayaan xilliga aasitaankiisa.
Sidaad hadday ku celisay, mar kale ku celi, codkaa ka go-ay. Dadka badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliyeed in meed la gubayo, in qofka la gubayo, in qofka dadka Soomaliyeed aysan arkayn, ehelkiisa arkayn, in qofka inta qoladan caafimaadka inta qaadan iyagu meel ku aasayaan. Arrintaa bal noo sharax.
Runtii Soomaalida waxay ku ba'an yihiin muddooyinkii dambe WhatsAppka. WhatsAppka ayaa wuxuu noqday aalad beenta iyo runta aadan kala garanaynin. Qofka muslimka lama gubayo, qofka muslimka si qalad lagula dhaqmayo. Qofka muslimka markuu dhinto waxaa jira goobo loogu talagalay, ay ka mid tahay masjidka weyn ee Baker Street, oo runtii ay soo sheegeen in qofka la geeyo islamarkaasina lagu karfanayn doono laguna habeen doono. Marka beenta socoto ah waa la gubayaa dhowr, horta wax kama jiraan. Teeda xigta, qabuuraha ayaa waxaa la ogolaaday in laba gaari oo keliya ay tagi karaan ilaa iyo 10 qofood. Sidaas ula socda horta dadka Soomaalida arrintaas inay la socdaan.
Qabuuraha marka halkaas aan ku celiyo su-aashaas. Dadka Soomaaliyeed meydka raaci jiray ee faraha badnaa ma la ogola miya?
Haye. Dhoore, lama ogola. Qolooyinka wax aasaa waxa ay yidhaahdeen qofka la aasayo waxaa loo ogol yahay laba gaari oo keliya. Daad micnaheedu waxaa weeye darawalka iyo afarta qofood oo la socota, 10 qofood ayaa loo ogol yahay inuu meydku ay soo raacaan.
Dadkii asxaabta ahaa ee faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee la murugoonayay, Allah u naxariistay, geerida Cabdiqaadir Biriq, maxay sameeyaan dadkaasi? Say jaanis ku helayaan ee ku macsalaameeyaan, Allah u naxariiste?
Runtii aaday u adagtahay, aaday u adagtaa dhoore. Sababta wax kale ma aha, sharci baa waddankaas soo degay oo ah laba qofood in ka badan inaysan meel iskugu imaan karin. Sharcigaas ayaa qofka qabanaya. Qolooyinka qabuurahan already waa ay ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin reerka dadka ugu dhow oo keliya waa in aan markaasi ay soo raacaan. Xitaa aasitaanka qofka marka godka la gelinayo, qofka reerka ma galayo. Waxaa loogu talagalay dad wax aasa oo godadka loogu diyaariyey oo alaa dharkii gashan oo markaasi qofka godka dhigaya. Daad micnaheedu waxaa weeye janaasada in lagu dukado oo aad ogaato in qofkan qofkaaga uu yahay mooye, ma dhicayso in dadka asxaabta tira kumanaanka qofood oo asxaabta uu London uu ku leeyahay inay u duceeyaan walaalkooda. Xilliga la aasayan waa la socodsiinaynaa, laakiinse raacitaankii waxaa ka imaan kara dhibaatadeeda.
Marka xitaa iilka yaa dhigaya dadka qofka muslimka dhinta hadda walaalkeen oo kale? Ma dadka shaqaalaha caafimaadka yaa dadkan iilka dhigaya ee qabriga gelinaya?
Dadka godka dhigay waa dad ay qalab u keeneen.
Sax, haye.
Dry ah, subxaan Allah. Dadkaas waa dad loogu talagal qabuuraha inay aasaan.
Waa tahay. Marka arrintan Saameyn intee ku yeelan karta ummadda Soomaaliyeed? Runtii dadka aad bay loo xanuunsanayaan. Waa arrin murugo leh in walaalka ama ehelka ama qofkii saaxiibka taqaanay, macallinkii ahaa ee magaalada ku xirnayd, in la raaciyo meydkiisa. Dadka maxaad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee ninkan jeclaa?
Runtii dad aad u tiro badan ayaa nala soo xiriiray, isla markaasna jecel inay raacaan walaalkeena Cabdiqaadir Maxamed Biriq, laakiin xaaladda lagu jira qofka waa inuu gurigiisa u jooga, inuu qofka goobtuu jooga ugu duceeyo Cabdiqaadir. Ilaa anagana hanoo sakhiro. Inta asxaabta hadda ee runtii nala soo xiriir waxay leeyihiin si dhow maalay goobta la tagayo waxaa jooga security, securityga kuma ogolaanayaan oo ay ku weydiinayaan dadka reer kale. Ayagana waxaa weye waxaa lala socdaa inta ay yihiin, magacyadooda ay haystaan.
Marka la aasa kadib
Dhowr waa adag tahay.
Marka la aasa kadib ma dhici kartaa, ma loo ogolaan karaa dadku inay soo booqdaan qabrigiisa, u duceeyaan dad badan?
Waa la joojiyey ilaa ay xaaladan iska bedelayso. Qabuuraha lama ogola in la tago, lama tago, lama ogola.
Waa tahay.
Waa ku maqlaya.
Waa tahay. Marka Allah u naxariisto Cabdiqaadir. Talooyinka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaarkood xanuunsan yihiin oo hadda isbitaalada jiifaan. Yurub ilaa 13 qof ayaa la sheegaya inay dhinteen, cudurkan u dhinteen. Waa ogtahay UK waa la joojiyey socodkii iyo maqaayadihii. Dadka Soomaaliyeed maxaad jaaliyad ahaan, maxaad dadka talo siin lahaydeen? Dadka maxaa ku hortan lahaydeen Soomaalida ee waddanka ku nool?
Runtii Dhoore, dadka inta badan wararka si wanaagsan looma dhegaysto, oo Soomaalida waxaad moodaa inaysan wararka aysan dhegaysanin. Waddanka Ingiriiska sharciya ayaa ka soo baxay. Xaaladda haatan lagu jiro muddo 3 sitimaan ah ayaa waxaa la yidhi qofka inuusan gurigiisa uusan soo dhaafi karin, qofka waa inuu reerkiisa uusan ka dhex bixin. Haddii ay markaasi ay jirto waxyaabo necessary ah, sida inuu qofka shopping yar uu soo samaysto, waa uu bixi karaa. Teeda xigta, haddii aad dareento in xanuunkani calaamadaha lagu garto aad gurigaaga aad ka dareento, xanuun ba'an wuu yahay, laakiin waxaa jira waxyaabo ka hortag ah, waa qofkii inuu nadaafadda siiba gacmaha uu ku dadaalo. Teeda kale, qofka laga dareemo in guriga uu dhex joogo, waxyaabaha kulul ama cabitaanka, qofka si uusan dehydration uusan ugu dhicin, uusan qofka jirkiisa uusan u qalalin, waa inuu biyo badan uu qofku cabaa. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxaad moodaa inay arrintaani ay yaro fududaysteen, isla markaasina aaladda WhatsAppyada waxyaabaha laiskugu darayo aadka u khaldan ay effect garaysay. Laakiin aan la soconi mid uun: number one, waa inaan guriga aan joognaa. Number two, hadday xaalad timaado inaad dhakhtar aaddo waad tagi kartaa oo laguma diidana. Shopping waad aadi kartaa. Waxaa lagu ogolay hal maalin, maalin walba hal mar in aad tagto goobta exerciseka. Ma ahan gymki, waa gardenka idin dhow oo areada ku yaala. Qodobadaasi haddii aan raacno iyo xaaladda haatan waddanka si u socoto, runtii dhimashada shalay waxay gaartay ilaa iyo 87 qofood.
Hal maalin oo keliya.
Waad dareemi kartaa 87 qofood maalintii shalay. Dadka ugu badnaayna waxay ku dhintay xaafadda Ealing, isbitaalka ku yaala, waana goobta ay Soomaalidu ay runtii ay aad iyo aadka ugu badan yihiin. Marka waa inaan iska ilaalinaa, Dhoorow, dadkana laga wacyigeliyaa xaaladda haatan lagu jiro. Soomaaliyana waxaan nahay dad isjecel, mar walba jecel inaan gacanta iska salaanno, waxaan jecelnahay inaan mar walba ishagarayno. Arrimahaas oo dhan ha laga yara nasto, oo qofka waa in uu qofka walaalkiisa uu ka fogaada ilaa iyo 2 mitir sida uu sharciga dhigayo, si uu xanuunkan adigana aadan u qaadinin, carruurtaada iyo xaaskaada aadan u qaadisanin.
Maadaama iskooladii ay xiran yihiin, dad badan oo ehela asxaaba waxaa laga yaabaa inay guryaha isku soo booqdaan, maadaama aan baagi la tegi karin ama meelihii la iskugu imaan karin, maqaayadihii la iskugu imaan karin. Arrintaa inuu familku soo booqdo dhibaato ma keeni kartaa iyadoo sharciyada ma ku jirta la soo saaray?
Saaxiib, reer reer u tagi kara ma laha. Aniga kula hadlayo reer Dhooro ila dhasho London ila nool, markii arrintan lagu dhawaaqay waxaan u sheegay, waxaan dhahay waa lasla islaas, qof kasta gurigiisa waa inuu joogaa, qof waliba oo reerka ka mid ah waa inuu gurigiisa joogaa. Wax kale maa, safety reason. Aynu iskuuladii yaa xiran, carruurta waxay u baahan in la wareejiyo, wareegaasi lama ogola, reeraha la isku tatagaya hala joojiyo, cudurka waa la kala qaadaya. Cudurka wuxuu noqday mid runtii London siiba aad iyo aad ku sii faafaya. Shalay waxaan maqlaya gabar ayaa ii sheegta, waxay tiri gabar ayaa ii soo garaacday tiri albaabka, anagona filanayna carruur yar wadata. Markaasaa waxaan dariishada ku eriya tiri, war maxaad soo doontay? Waxay tiri, ciyaalka guriga waxaa ku caajiseene. Waxaan dhahay carruurtaada hala dheelaan. Markaasay tiri, walaal dhegeyso, albaabka ka noqay tiri, am sorry, aadan kaga xumahay. Runtii qofkiisan u qaadanayn inay xumaan tahay, laakiin xaaladda lagu jiro ayaa saa naga dhigtay in lees ilaaliyo, carruurta la ilaaliyo, xaasaska la ilaaliyo, siiba ragga Soomaalidu aadka u socodka badan, maaragta walow baararka laga xiray.
Inay hooyooyinka iyo carruurta aysan sumaynin.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan bandhiga qeyb gaara ayuu ahaa. Maanta waxaan ku eegeynaa, Allah naxariistay, geerida Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa ciyaartoy Soomaaliya, isla markaana ka mid ah dadka jaalida Soomaalida dalkan waddankan ugu firfircoon, wax badanna ummadda u qabtay, oo ku geeriyooday shalay magaalada London. Sidaad maqlayseen, Cabdiqaadir waa la aasaya, Allah u naxariisto. Hase ahaatee waxaa la diiday in dad badan ay ka qayb galaan aaskaasi. Waan u duceynayna Cabdiqaadir. Dad badan oo Soomaaliyeed oon aniga ka mid ahay shaksiyan ayaan u aqaanay, Allah u naxariisto. Runtii waxayna waan arrin murugo leh in Cabdiqaadir aan u tegi weyno ama raaci weyno meydkiisii, balse waxaan ku kabi karnaa ducada. Allah u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxana Ilahay sabr iimaan ha ka siiyo. Runtii waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh, laakiin qof kasta waqtiisa ayuu dhimanayaa. Cudurkan coronavirus aad ayuu dunida u saameeyey, gaar ahaan qaaradan Yurub oo Soomaaliya aad u fara badan ay ku nool yihiin. Talyaaniga dhimashada 6000 ayay maraysaa, Spain 3000 ay ku dhowdahay, UK na hadda waxay maraysaa 422. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaarkood isbitaalada hadda u jiifa. Dadka Soomaaliyeed waxaa u talan lahaa inay dhegeystaan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirtu bixinayaan iyo kuwa dowladda bixinaysa, oo ah in guryahooda ay joogaan oo aanay bixin, isla markaana yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale socodka faraha badan, isla markaana aysan u bixin dan aan muhiim ahayn. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galay oo qadka ku jira isagoo gurigiisa jooga.
Dhowr, waxaan rabay inaan hal eray ku darsado inta aan
Ugu dambeynta maxaa ku dari lahayd? Ugu dambeynta maxaa ku dari lahayd?
Dhowre, runtii dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa in aan faro, maadaama xanuunkan uu sii faafayo, dadka Soomaaliyeed ha la socdaan inay jiraan masjidyo gaar ah oo loogu talagalay haddii arrintaas ay idin qabato in aad masjidyadan aad la xiriirtaan. Qabuuraha ayaa si toos ula xiriireysaan, kadibna meydka ayagaa idin qaadaya, ayagaa idin maxaa la habeenaya. Yaysan dhicin baaniga ama cabsida weyn oo bulshada Soomaaliyeed haatan ku dhex jirta oo ah meydkii waxaa laga yaabaa in meydkii la tuuro ama meel khaldan la geeyo. Inaysan arrintaasi aysan jirin. Runtii daawadayaal la socda, Soomaalideena siiba UK ku nool, meydka si sharaf leh ayaa insha Allah loo aasaya. Just uun la xiriira insha Allah. Haddii ebraalka noqdo, anaa waxaa soo gudbin doonaa telefishinka Kalsan TV, nambaro si gaar ah loo wacayaa jiro. Nambarkaas ayaa wacaysa, xanuunkaas ayaa nagu dhacay, ayagaa si toos ah markaasi qofka idinkuga aasaya. Intaas waxay naga tahay dardaaran si la iskaga ilaaliyo beenta ka socota WhatsAppyada. Dhowr, intaasaan ku darsan lahaa, saaxib.
Aad baa mahadsan tahay, adigana waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga iyo sidoo kale sida aad talooyinkaas muhiimka laga qayb qaadatay. Allah naxariisto Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq. Cudurka coronavirus dhibaato badan ayuu dunida ku hayaa. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin ciyaartooy, nin bulshaawiya, nin aad ummadda London ay u jeceshahay UK, wuxuuna ahaa qof muhiima oo ka baxay ummadda. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in naxariista janna uu ka waraabiyo, qoyskiisii, ehladiisii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabr iimaan ka siiyo. Dhammaantiinna aad baa mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkii Saalim Dhoore oo waqtigiisa qaaliga noo huray. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.